Maalintii labaad waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ka soconaya shirka madasha wadatashiga qaran, waxaana shirka ku soo biiray wafdi ka socda beesha caalamka uu horkacayay ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Michael Keating, waxaana ay ka qayb galeen shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Baydhabo ka soconaya. Ka hor inta aanay shirka ka qaybgelin, waxa ay kulamo gaargaara la qaateen madaxda Soomaalida oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadoodu markii uu soo idlaadana, waxaa warfidyaanka si wadajira ula hadlay Michael Keating oo Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Saaxiibadeena beesha caalamka oo safiiro iyo wakiilka xogeeyaha guud Qaramada Midoobay, African Union muxuu ahay wakiilkiisa iyo ku-xigeenka ahay. Waxaan aad iyo aad uga wada hadalnay sida loo fududaynaayo ama ay si tartiib oo qurux badan ugu dhammaanayso arrinta doorashooyinka iyo doorka muxuu ay ka qaadan karaan beesha caalamka ee ah taageerada muxuu ahay sidii doorashooyin saxa ay u dhici lahaayeen. Maanta waxaan kala hadalnay saaxiibadeennan beesha caalamka arrintaas. Waan isla garannay mabaadida guud ee shaqada inay socoto. Maalmaha soo socdana shaqooyin badan ayaa ayagana qabsoomi doona. Waxaan isla garannay waqtigii doorashada loogu talagalay sidiis inuu ahaado oo aanay waxba iska bedelin.
President. I'm here with representatives of the international community, including from the African Union, IGAD, the European Union, Italy, Sweden, the United Kingdom, the United States, Kenya, Uganda, Turkey, and Ethiopia, and representing other partners who could not be here today. And we are here to be briefed by the National Leadership Forum, His Excellency the President, and his colleagues on discussions around the electoral process.
Sidoo kale shirka oo maalintii labaad ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa maanta looga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay saamiga haweenka ay ku leeyihiin hoggaanka dalka Soomaaliya. Waxaana goobta ka hadlay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Marwe Sahre Cali Samatar, iyo weliba sidoo kale Caasho Geelle Diiriye oo ka mid ah haweenka ugu firfircoon ee dalka Soomaaliya. Waxaana dhammaantood ay ku dheeraadeen in muhiimad ay tahay in saamiga haweenka si rasmiya loo shaaciyo.
Horta maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in si gooni ah looga hadlaayo kootada haweenka, haweenkana in ay maanta heleen qadiran gooni ah. Waxaan rabaa inaan halkaan ku xuso uguna mahad celiyo madaxda qaranka dadaalka dheeraa ee la soo galeen, ay soo garab istaageen in haweenka maanta ay helaan xubintooda isbeddelkan siyaasadeed ee maanta dhacayo iyo doorashadan la gelayo.
Mudanayaal marwooyin, gunaanadkii, maadaama 2020 ay soo socdaan, waxaan rabaa inaan madaxda Soomaalida xasuusiyo, maadaama sanadka 2020 ay soo socdaan doorashooyin qof iyo codkiis, in aan madaxda madasha qaran aan xasuusiyo iyo raggaba in haweenka Soomaaliyeed ay bulshada ka yihiin in ka badan 50%. Xilli aan fogeyn baa la gaari doonaa doorasho madax bannaan oo qof iyo codkiisa, loona baahan doono codka gabdhaha Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliyeed waxaanu leenahay, gabdhaha inaad maanta u hiilisaan waxay muhiim u tahay mustaqbalkeena inaad doorasho heshaan. Taasina qalbiga inaad ku sii haysaan ayaanu jeclaan lahaa. Danjirayaal ahaan waxaan 100% ka rajaynaynaa madaxda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo aan codsiyo kala gaara ka codsannay in ay danjirayaasha iyo haweenka Soomaaliyeed ku soo saari doonaan go'aamada madashan Baydhabo waxyaabahaanu ka codsannay oo ah in bannaanka la iska dhigo kuraastaas gabdhaha wax badan la duudsiiyey.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona dul istaagay qodobada ay soo bandhigeen wasiirada haweenka iyo weliba Marwe Caasho Geelle Diiriye.
Dabcan mar walba, marar badanna waa ku celcelinay, waa sheegnay, yani rabitaan siyaasadeed oo maqan ma jiro in gabdhaha Soomaaliyeed ay qaybta ay ku leeyihiin matalaadda dhinaca siyaasadda ka qayb Leeyihiin dhinaca siyaasaddana dadaalkeedu waa socdaa, waana gaarina haddii aan yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo madasha arrintan aad iyo aad ay uga hadashay. Rabitaan la'aan ku saabsan, rabitaan la'aan siyaasadeed oo madasha xaggeeda ka jirta ay ma jirto, laakiin dee caqabadaha kulligeen aan wada garanayno oo dhaqankeenna qadiimiga ahaa ee soo jireenka ahaa qaarkiis uu wato ayaa meesha ka jira. Ayadaasna waxaan u baahannahay si wada jir ah inaan muxuu ahay aan u wajahno oo aan uga wada istaagno.
Aadan Xasan Cusmaan Adegeesay, Somali Cable TV, Baydhabo.